Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa wafdi sare oo ka socda Israel oo gaaray magaalada Hargeysa iyo heshiiska maamulka Somaliland oo la fulinayo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan dowladda Turkiga oo saraakiil sarsare usoo dirtay magaalada Muqdisho. Haddaba waa maxay sababta iyo ujeedka ay saraakiishaasi sarsare usoo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgallo culus oo ka dhacay gobolka Gedo. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalkii inoo share gareeya, aragtidiinana inagula wadaaga qeybta faallada. Wafdi sare oo ka socda maamulka Israel ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, iyadoo heshiiska Somaliland la fulinayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyadoo loo sii galbiyey madaxtooyada maamulka Somaliland. Wafdigan ayaa loo sameeyey soo dhoweyn heer sare ah. Xogo hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda Israel iyo wafdiga uu horkacaya ay safar qarsoodi ah ku tagayaan magaalada Berbera, halkaas oo saldhig military laga siinayo maamulka Israel. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isna waxa uu tegayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil si loo dhammaystiro wejiga koowaad ee heshiiska Israel ay dhowaan la gaartay maamulka Somaliland. Socdaalkan ayaa waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku wehlinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo saraakiil ciidan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku kulmay xarunta madaxtooyada ee maamulka Somaliland. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Ciro waxa loogu yeeray aqoonsiga uu ku bedeshay saldhigga sirdoonka Israa'iil, soo rarista Falastiiniyiinta iyo heshiiska Abraham Accord. Israa'iil ayaa 26-kii Disembar sanadkii dhammaaday ee 2025 waxay ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, iyadoo xiriir diblomaasiyadeed la samaysatay. Tani ayaa ka dhigtay Israa'iil dalkii ugu horreeyey ee tallaabadaas ku dhiirada tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isutaagga sanadkii 1991-kii. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsigan ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo horumar leh, wuxuuna ku xiray qorshaha ballaaran ee caadiyeynta xiriirka gobolka ee loo yaqaano Abraham Accord. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u diiday go-aankaas, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah iyo daandaansi ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa saraakiil sarsare waxa ay usoo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wafdi saraakiil ah oo ka socda dowladda Turkiga ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa wafdigan culus hogaaminayay taliyaha ciidanka gaarka ah ee Turkiga Ansal Hayaal, iyada oo sidoo kale ay ka mid yihiin taliyaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa durbadiiba qaabilay wafdigan, waxayna wadahadallo kooban ku yeesheen qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida aynu ogaanay, ujeedka saraakiisha ka socda dowladda Turkiga ayaa la xiriira xoojinta iskaashiga amniga, kor u qaadista xiriirka labada dal iyo wada shaqeynta dhinaca booliiska, iyaga oo la wadaagi doona khubaradooda. Sidoo kale waxaa la filayaa in kulamo gaargaar ah ay la yeeshaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda iyo saraakiisha ciidanka si sare loogu qaado iskaashiga labada dhinac. Imaashaha wafdigan culus ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay xadgudubkii ay Israel u geysatay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib aqoonsigii ay dhowaan siisay maamulka Somaliland, kaas oo si weyn loogu muujiyey diidmo xoogan. Turkiga oo ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dalalkii garab istaagga u muujiyey Soomaaliya, wuxuuna ballan qaaday difaaca dalka maadaama uu kula jiro heshiis military oo weyn. Waxaa sidoo kale arrintan ay imaaneysaa iyada oo dhowaan Muqdisho iyo Istanbul ay ku dhawaaqeen in la gudageli doono sanadkan cusub shidaal qodis si looga faa'iideysto khayraadka dhex ceegaaga biyaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay howlgal culus oo ka dhacay gobolka Gedo.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka soo saartay howlgal culus oo ka dhacay deegaanka Celcilaan, kaasi oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxaha nabadiidka ah, kuwaasi oo dhibaato joogto ah ku hayay shacabka deegaanka. Intii uu howlgalka socday waxaa lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan kooxdaasi, halka sidoo kale gebi ahaanba la burburiyey fariisimihii ay halkaasi ku lahaayeen. Howlgalka ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayaan amniga kuna ciribtirayaan khatarta kooxaha nabadiidka ah si loo badbaadiyo nolosha iyo hantida shacabka. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar kale xaqiijinayaan in howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta guud ahaan dalka. Qaybo ka mid ah dalka ayaa waxaa ka socda howlgallo culus oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in jab xoogan lagu gaarsiiyo kooxaha nabadiidka ah, islamarkaana guulo waaweyn laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabadiidka oo bilihii lasoo dhaafay hoos u dhacay, waxayna ilaa hadda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay xaqiijiyeen bartilmaameedyo muhiim ah. Guud ahaana warbixinteennii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qaybta faallada. Mahadsanidiin.